Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Burji Media. Maanta waxaa dhawaaqay oo markaas soo bandhigay qaabka iyo hawsha hortaalla markii ay muddo dhaweyd is doorteen komishankii oo khilaafaad guud ee ka horreeyey isu casilay, kan cusubna isna la kulmay caqabado kale, laakiin dhowaan markay isu soo dhammaadeen doorashadii ugu horreysayna ay isku doorteen, ayaa wixii markaasi u dhexeeyey ay lafagureen, ayaa waxay soo saareen maanta arrin ku saabsan goorta iyo sida iyo la kulanka dhammaan daneeyayaasha doorashooyinka, oo markaa noqonaysa cidda markaa saaxadda ku jirta marka laga hadlayo daneeyayaasha. Horta waxa weeyaan saddexdan xisbi ee markaa isku haya doorashada madaxtooyada iyo dee kuwa markaasi kusoo jira dhuunta, laakiin muhiimaddu waa kuwa waayo waxyaabaha markaa ay qiimeynta baaxadda leh ay ku sameeyeen, sida ay soo qaateen hadalkooda ee markaa farsamo ama dhaqaale ee ay ka qabsoomi karto doorashada Jamhuuriyadda Somaliland ayay markaa dhinac ka eegeen. Markaa taasna waxay arkeen inaanay markaa xilligeedan marka la eego howlaha horyaalla iyo sida ay tahay farsamo iyo dhaqaale inaanay ku qaban karin. Haddaba qiimeyn guud oo markaasi ay ku eegeen muddaxileedka iyadana ka hadhay muddadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo markaasi 49 cisho ay ka hadhsan yihiin, waa bil iyo 9 cisho. Yacni go'aanadii markaasi ay qaateen oo ah biyo kama dhibcaan, waxay isla garteen hadday tahay farsamo iyo hadday tahay dhaqaalo inay markaasi ku qabsoomi karto, yacni qiimeynta ay qaateen muddo 9 bilood ah oo ka bilaabmaysa 1da bisha 10aad ee 2022-ka. Taasi waa hadalkoodii. Haddaba marka aynu eegno qodobada dastuurka eeyna hor yaalla oo aynu ku xigsiin doono qodobada iyaguna ka dheegmay ee xeerka doorashooyinka guud ee 91/2020 ee lagu sameeyey wax ka beddelkii kaabistii ugu dambeysay 2020-ka, waxa uu dhigayaa: waxaa madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha lagu dooranayaa qaabka doorashada guud oo toos ah, taasoo isla markaana qarsoodi ah, iyaga oo markaa oo isku lamaan. Qodobka labaadna wuxuu leeyahay: doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha oo isku mar loo codeynayo kuna salaysan habka u codeynta liistada waxaa la qaban doonaa bil ka hor dhammaadka muddada xilka madaxweynaha hore. Warkaas wuu cadiyey, yacni bil ka hor ayaa la qabanayaa muddada ay dhammaanayso oo ah Disembar markaa 13-keeda. Waay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka hore ayaa sii wadi doona howlaha ay markaasi u xil saarnaayeen ilaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub kala wareegayaan xilka muddo bil ah gudaheed. Intaasna waa xilliga laisku wareejinay, muddo bil ah ayuu qodobkaasna ka hadlaya. Waxaa markaa loo aqoonsanayaa in ay doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynuhu, waa marka aynu ka hadlayno Jamhuuriyadda Somaliland, marka ay xilkaasi soo dhammaato ee hawshaasi ay ka baxdo ee ay sidaa u dhacdo ee ay muddadaasi soo dhammaato, haddii markaasi aanay ahayn duruuf kale, waxay noqonaysaa in labadii markaa la doortay ee liiska ku jiray ee iyaguna doorashada ku jiray inay markaasi xilka la wareegaan, iyaguna kala wareegaan, yacni muddo bil ah gudaheed. Waxaa loo aqoonsanayaa in ay doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynuhu ku guuleysteen labada qof ee magacyadoodu ku sheegan yihiin liistada hesha codadkii ugu tirada badnaa ee markaa doorashada dhacday, waa haddii ay qabsooto, ayuu markaasaa dhigaya. Qodobka shanaad wuxuu ku yidhi: haddii haddaba ay suurtoobi weydo duruufo la xidhiidha nabadgelyada darteed in la qabto doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha marka muddada xiloodkoodu dhammaato, waxaa golaha guurtida ku waajib ku ah in ay markaa muddada xilka ay ku wareejiyaan, markaasi inay muddada xilka ku wareejiyaan ama u kordhiyaan madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha, iyaga oo markaasi u tixgelinaya muddada dhibaatada lagaga bixi karo. Yacni haddii markaa mushkiladda, yacni ku-xigeenka ay guurtidu eegto waxa ay ka qabsoomi kari weyday oo ah in ay jirto ammaan darro, yacni amni awgii aan jirin oo ammaan darro ay jirto darteed, ayaa markaasi guurtidu waxay isla eegayaan marka muddo xiloodkoodu dhammaado inay markaasi muddada hawsha lagaga bixi karo ay tixgeliyaan.
Oo ay markaa qiimeyn ku sameeyaan si ay ugu kordhiyaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka mushkiladaasi ay hor taallo ee dalkuna arrinkaasi uu kaga badbaadi karo. Waa waadax, waa caddaan warkaas. Haddaba aanu soo noqono bal hadda xeerka doorashooyinka guud qodobkiisa lixaad oo isna ka hadlaya wakhtiga qabashada doorashooyinka. Waxay soo qaatay Komishinka Doorashooyinka Qaranku qodobkan koowaad oo ah: komishanka ayaa cayimaya taariikhda la qabanayo doorashada si waafaqsan dastuurka iyo xeerka, iyaga oo ku saleynaya bil ka hor muddaxileedka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wakiilada, waxaana si rasmi ah loogu cayimayaa digreeto madaxweyne. Taasay qaateen. Haddaba tameynkeedii waxa weeyaan muddada la qabanayo waa amartaasi. Marka waa qodobka hore, kaasaana raacaya. Waxay iska indha tireen komishinka doorashooyinku waa in ay markaasi cayimaan waqtiga doorashada 120 maalmood yacni ka hor waqtiga doorashadu dhacayso, oo madaxweynuhu waa inuu markaasi yacni xeerka iyo nidaamka iyo sharciga haddaynaan dabiqin oo aynu qof jeclaysi ku qaadano, yacni dhibaatadu halkaasay taallaa. Marka waa inaynu qaadanaa waay uu madaxweynuhu yani uu 15 maalmood gudahood kusoo saaraa digreetada cayimaadda muddada doorashada kadib marka uu helo cayimaadda komishanka. Tan iminka ay ku soo saarayaan maaha. Saddex, komishanka doorashooyinku waxa uu markiiba wada qaban karaa hal doorasho iyo wixii ka badan haddii ay markaasi habboonaato. Afar, wuxuu leeyahay haddii doorashooyinka madaxtooyadu ay caddaato inaanay ku qabsoomi karayn waqtigii loo asteeyey arrimo yacni farsamo awgeed ama arrin kasta oo ka baxsan xaaladaha ku xusan yacni qodobada aynu ka hadlayno ee markaasi dee uu asteeyey ee ammaan darrada ah marka aynu ka hadlayno ayaynu soo qaadanaynaa oo dhab ah haddii ay jirto. Haddii aanay jirin haddaba oo ammaan darra aanay jirin oo wax dhibaato keena aanay jirin oo yacni waxa laga hadlaya ay tahay in loo daneeyo saddexda qof ee doorashada isku haya, dadkuna aysan dulle ku yihiin in doorashada loo qabto, xaqna maaha, xeerna maaha, sharcina maaha. Maaha in aad markaasi kala doorato oo aad soo qaadato oo aad tidhaahdo waxa aynu ku khasbannahay in waqtiga la eego, waxaynu ku khasbannahay in maxayday nabadgelyada la eego, waxaynu ku khasbannahay. Saddexdan qof ummadda waxay dheer yihiin oo ay kaga duwan yihiin oo aan ahayn xilka loo igmaday iyo mas'uuliyadda saarnayd ee muddaxileedka markaa xisbigiisa 5ta sannadood iyo muddaxileedka talada loo doortay ee lagu siiyey codka uu markaa madaxweynaha ku noqday waxaan ahayn oo ay ummadda dheer yihiin ma jirto. Haddii ay ka dhammaatana waxa weeyaan duruufta markaa hore aan loo akhriyi jirin, maanta waa khasabo, waa in la akhriyaa. Waxay noqonaysaa nabadgelyo darro dalkan ka jirta ma jirto haddii aan loo abuureyn ama aan cid loo tixgelinayn in ay ammaan darrada ay abuurto ay keenayso in loogu kordhiyo madaxweynaha hore. Taasina khasab maaha. Yacni cidda abuurta ammaan darradana in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado ayay dalka iyo dadkaba nidaamkiisa uu ku jiraa. Waxa ay dadka dheer yihiin madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo musharaxa iyo ku-xigeenkiisa ee u tartamaya, midna talada hayo midna kasii degayo, ee markaasi inay ku kala guuleystaan kii Ilaahay nasiibkiisa siiya. Haddii muddo 5 sannadood baynu siinay ay ku qabsoomi weyday oo ay farsamo iyo nidaam iyo dhaqaale intuba ay kuwii doonayay in doorashadu qabsoonto iyo ka doonaya doorashada inuu qabto laga doonayaba ay shantii sannadood kaga soo bixi waayaan, innagu muwaadiniin baynu nahay, xaq inooguma laha in garhka layna qabto, in xal laga galo. Haddii laakiin ay noqoto in arrinta sidii ay ahayd laga duwo oo hore looga soo duwi jiray oo markuu dalku degayo xagga amniga iyo nidaamkii markaa la iswaafajinayay in dowladnimo la dhisayo oo la yabyabayo, maanta waxaynu kasoo wareegnay 32 sannadood oo markaa waafaqsan nidaamka dowladnimo oo muddaxileedka marka laga hadlayo hal qarni oo 100 sannadood gudaheeda ayaynu meel ka mid ah baarka ka jarnay. Ma noqon karta markaa in Somaliland dadkeedu marka aanaysan dhatirin ee xaqiiqda dhabta aynu ka hadlayno inaynu uga baqanno ama aynu uga yacni calool weydno in dadka iyo dhibaatada ka imanaysa hebel uu keeni karo, hebel iyo hebel ay isku qabsanayaan. Adeer, wax la isku qabsanaya totally meesha ma yaalo. Midna taladu haya, midna taladu ku soo socda. Haddii ay isu tanaasuli waayaan oo mid waliba sharcigiisii uu kakale ku dabagelayay ee ahayd doorashada xilligeedii inay ku qabsanto, kana xil gudashadiisii uu sameeyo, kana xilka uu doonayo beritoole inay ku tartamaan uu daba socdo.
Waxaad arkaysaa bishii shanaad ee sanadkan aynu ku jirno 2020-ka, January kasoo bilow ilaa bishii shanaad, maxaa la qabtay? Soomay bannaanayn. Soo berri tuulana in kororkii dhacay ee wakhtigaa hore ee ku saabsanaa muddadii Siilaanyo, marka laga eegayo khaladaadkii ku dhacay 10kii sannadoodba mar in ururada la furo inay isku dul dhacaan, maanta ma iman. Inagu maynaan keenin inagu, laakiin waxaanu diyaar u nahay in doorashada ciddii sallixi lahayd ee qaban lahayd muddadaasi ay kaga faa'iidaysato, hawsheeda qabato, waa xilka saaran loo doortay. Haddii ay dhici weydo, xil gudasho la'aan halkan iska dhig, xilkii maxay kii loo qaban lahaa ee ku dabageli lahaan halkan iska dhig. Waxaanu leenahay hawshaasi shantiisii sannadood wuu qaatay madaxweynahaasi. Kii kale soo socdayna waxay noqotay in wixii markaasi uu ku howlgeli lahaa ee ay ku tartami lahaayeen isaga iyo xubinta kale ee mucaaridka ee ay kula tartami waayeen madaxweynihii markii hore ay tartameen, si ay tirada ula kala wareegaan si sharciga, komishinkuna uu qabto, inay noqotay mid aan meesha leekayn oo yacni nidaamka dalka iyo qaabka marka loo dhigto iyo wadahadal iyo wax noocaas oo intaasoo jeer dee dalka iyo dadkaba caqabad iyo yacni foolxumo iyo nidaamka aynu qaadanay dimuqraadi intaba dee yacni dhibaato ku ahaa ay noqotay inaynu soo qaadano oo aynu mar walba keenno arrintaasi. Si haddaba taa looga gudbo, waa in maanta lagu caloodeegaa in madaxweynaha hadda talada haya madaxweyneedkiisu maalintay gaadho 13-ka Disembar ee ay dhici weydo doorashadu 13-ka Noofembar, inuu muddada xilka uu ku wareejiyo si yacni waafaqsan nidaamka iyo sharciga, maadaama uu isagu hawshii loo igmaday uu qaban kari waayo, xil gudasha la'aani ay timi. Ila dowladda 5 sannadood baa loo doortay, wax ka badana looma doono. In lays carab tirana maaha, in waxaan la doonayn loo ololeeyo oo ummad dhakada laga saaro wax kale oo aan qof kaaga duwanayn oo qofnimadiisa wax gaaruhu sitaana aanay jirin, oo qof iyo qof aad tihiin, xaqna aad u leedahay haddii aad soo sharaxdo, dastuurkuna ku siiyey inuusan la mid yahay in muddadii loo doortay haddii uu ku qaban waayo doorashadii. Iminka si aynu xeerarkan iyo shuruucda inaga qaldantay qawaaniin ahaan aynu u toosinayno, jaaniska uga faa'iidaysano, inagoon Cirana tixgelin, Faysalna tixgelin, Muusena tixgelin, oo muwaadiniin Somalilander ah oo aan kana qayli doonin kana qaylu diidayn, inaynu saddexdoonaba bannaan ka dhigno oo aynu u dhiibno yacni guddoomiyaha guurtida, oo ah isna maadaama wixii lagu dooran lahaa aanay jirin oo aanu xeerba u samaysnayn oo ciddii xeerka keeni lahayd ay madaxweynaha ahayd, ay ku khasban tahay in madaxweynuhu keena dee wixii lagu dooran lahaa oo aanu keenin, Ilaah bayna dilaye. Waxay noqon lahayd in isla sanadkan dabayaaqada bishan Disembar dee guurtidana la doorto. Muddada xiloodkoodii saddexda xisbi ee iyaguna dhacayay 26-ka markaasi Disembarna ay tahay in ay ruqsadoodii xisbinimo halkaa ugu dhammaato, inu baybayn idhaahno. Waxaa soo hadhay oo jaanis keliya ay leeyihiin komishanka doorashooyinka qaranku, oo aynaan iscarab tirayn, oo aynaan sharciga ku xadgudbayn, oo aynaan qiilu daydayn, oo aynaan cid waxu doondoonayn, in aanay ahayn in loo sameeyo muddo markaa la yidhaahdo hawshaasi kuma qaban karayno iyo waanu ku qaban karaynaa, waa xaaraan. Shaqada keliya ee ay xaqa u leeyihiina u taallaa inta kale aynu ka sheegnay waa xaaraan. Waxa weeyaan inay kala saaraan oo keliya marka ay guddidan diiwaangelinta ururada iyo asxaabtu ay natiijada keenaan kama dambaysta, ama saddex ama afar, oo ay howlahooda horyaalla soo dhammaystaan, ayaa waxa keliya ee u yaalla ee ay la wareegi karaan ay tahay in saddexda ama afarta ku guuleysta inay noqdaan inay markaasi iyagu ay ka saaraan meesha oo ay xisbiye noqdaan, oo xeerarka iyo wixii guud ay naga qaldameen intaynu hagaajisano oo aynu garsoorka iyo saddexdii dhadhaarba dheeli tirno, oo aynu qawaaniinta xitaa hantida qaranka iyo dhowristeeda iyo hanti dhowrka aynu samaysano, oo wixii markaa ka dhinnaa iyo wixii markaa lagu kordhinayo mid walba sideeda u nidaamino, oo xeerkan 14aad wixii ka dhiman isagana sidiisa u dhammaystirno, aynu saddexda halkaa ka soo baxa aynu noqonno in ay ku tartamaan doorashada madaxtooyada. Cid kale oo looga tanaasulo hawshaasina aanay jirin. Waa Burji Media kule. Fadlan wixii intaa ka badani waa dheeraad, xaqna looguma laha muwaadiniinta Somaliland. Commentka iyo like waa inoo dhexdaad nagu cusubtaan, subscribe-ka ha iloobin.